Iyadoo FC Brank Arsenal ah iminka waasaadii iyo kaabada iyo magaxya iyagaa kaaga soo horeynaya. Ciyaar miyaa bay kuleeyihin 25 kulan baan, 25 kulan baan dawladda ku badanay, ciyaar miyaa ciyaar, iyagaa magaalada dhan haysta.
Guud ahaanba waxaa soo ilaalay ciyaarihii laga ciyaarayay galabta horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska, taasoo lagu kala baxayay ama ay kala cadaaneysay cidda qaadaysa horyaalkaasi, ma Arsenal bay ahayd mise Manchester City. Manchester City ayaa waxa ay ka badisay kooxda West Ham iyadoo kaga badisay 3-1, sidaasna waxay ku qaaday horyaalka Premier League. Haddaba maxay tahay taariikhda qorsan ee uu inoo hayo Khaalid Indho? Khaalid, waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxaa ku jiray kulankii Arsenal iyo City?
Guulad Cunaami, horyaalkii Premier League way uga dhamaateen odhan karnaa. Horyaal adag afar jeer isku xigeen la qaado kubadda cagta horyaalka Premier League Pep Guardiola dhameeyey. Si kala gool haddii loo dhigo, 7dii sano ugu dambeeyey lix jeer. Hadda ma odhan karno waa horyaal fiican. Haddii aad leedahay waa horyaal fiican, hal koox may wada qaadeen, Guuladow, afartii jeer ugu dambeeyey.
Laakiin ciyaaraha badankoodu waxay lagu kala baxaa ama intaasoo horyaalka imka ciyaarihii uu Guardiola uu maamulayay ama uu qaaday, ha waxaa jirtay dhibic ku qaaday.
Meelaha meelaha qaar dhibic ku qaaday, Meelaha qaar laba dhibcood ku qaaday.
Marka maa la odhan kari waa adagii.
Guulad, adkaantu waxay noqonaysaa in la daba socdo un, taas muhiim ah. Hadda waxun baa loo baahanyay kooxaha Premier League inay samaystaan urur ay dhahdaan City aan la dagaalano. Guulad Cunaami, Pep Guardiola 7dii sano ugu dambeeyey lix jeer, weliba halkaas sana waxaa laleeyahay coronavirus sanadkii dunidu kala xidhnayd ayuu sameeyey. Laakiin dhibta waxa ugu weyn waxa caawa helaysaa waa Arsenal. Arsenal oo ah kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyey, jaarisada ugu yar lagu sameeyey, goolasha ugu badan dhalisay. Guulad, wax kasta oo horyaal lagu qaado way sameeyeen Arsenal, laakiin Pep ayaa ka awood batay falsafadiisa iyo kubaddan caadiga ee joogtada ah ee in koob la qaado sanad kasta. Way Guuleed, waxayna tusaysaa 14 xilli ciyaareed uu yahay macalin, 11 koob mid oo horyaalada ustaa, Guulada, horyaalkuna agtiisa waa baxay iminka, Guulada. Marka kulamada waxaan odhan karnaa kulanka waxaa Arsenal waxaa la reebay ciyaarta Aston Villa ee ay Fly Emirates Emirates 2-0 ugu dhibtay ayaa la qaaday.
laga soo
Pep Guardiola nin pressure ka xajiya, Guulada, saddex ciyaarood ugu dambeeyay imika ayuu gacanta ku, labadii ciyaarood ugu dambeeyay aan dhahdo, ayuu horyaalka gacanta ku hayay. Waxaa jirta, Guulad, sanad uu saxay 12 ciyaarood, 12 ciyaarood uu Guulad saxay.
Oo haddii ciyaar la qaado baa
39 dhibcood, ha, 39 dhibcood uu qaatay. Markaa ninka 39 dhibcood qaatay laba ciyaarood moo dahaya. Markaa Guuleedow, Aston West Ham oo kale waxaad moodaa David Moyes shaqada ugu soo talagalay inay difaac ahayd. Markiiba goolkii ugu horreeyay daqiiqada koowaad uu foydisiiyey Foden oo sanadkan ah kan ugu fiican horyaalka Premier League. Xataa iska dhaaf City nano ciyaartoyga City ugu fiican, waa kan ugu fiican horyaalka maadaama la siiyey. Guuleed, waxaad arkaysaa hogaamintiisa, waxaad arkaysaa kubadahan uu banaanka ka garaacayo. Ciyaartoyda City, Guuleed, waxaad moodaa inay u diyaarsan yihiin inay pressure kasta xojiyaan, halka kuwa Arsenal aanay pressureka inay xojiyaan hayn. Arsenal imika waxaa la leeyahay 2 sanay ku tartameen halkii ugu sarreysay, Guuleed, sababtoo ah waxay ciyaareen wax kasta inay dibudhac noqon karto. Guulada, saadaasha kulamada, natiijooyinka kulamada kale aan dul raacna kadibna Arsenal 2-1 wax ku garaacday Everton. Brentford iyo Newcastle, kooxda Newcastle inkastay Yurub tagtay Conference League, 4-2 Brentford ku garaacday. Man United 2-0 bay ku badisay, wax natiijo ah umay keenin.
Brighton ka badisay.
Brighton bay ka badisay. 2-1 wax ku badisay Nottingham Forest iyo Burnley, oo aan ognahay Nottingham Forest Chelsea waqti fiican bay ku jirtaa, mid kamid ah goolasha ugu qurux badan bay dhelisay. 2-1 bay Bournemouth ka badisay. Chelsea haddii la bilaabi lahaa horyaalka imika intii dambe 10-kii ciyaartoy ugu dambeeyay way ka hadlayd, waxay ku leeyahay Crystal Palace iyo Aston Villa waa gool su-aasha la isleeyahay 5-0.
Laakiin dhamaayay champion ka qayb galay baa shan loo dhiibay.
Laakiin macalinkii Emery wuxuu leeyahay wax kasta anagoo nooga dhamaaday mar haddaanu championkii galnay. Waa saasuu leeyahay, ciyaartoydiisa in badan buu nastay. Liverpool maca salaameyn weyn baa Klopp loo sameeyo, 2-1, 2-0 buu ku garaacay Wolves. Way Luton, Fulham 4-2 Luton ku garaacday. Manchester City sidaan ognahay waa ciyaartan aynu awoodeeda saarayno oo 3-1 bay ku garaacday. Tottenhamna, Guuleed, waxay noqotay in 3-0 ay ku garaacdo kooxda Sheffield United. Guulew, Tottenham iyo Chelsea waxay aadi doonaan Europa League haddii Manchester United laga sii qaado FA Cup-ka.
Manchester FA Cup.
Afarta championka aadaya waa City, Arsenal iyo Liverpool iyo Aston Villa.
Villa.
Saddexda kooxood ee dhacayna, guulada, waa Luton iyo Sheffield United iyo kooxda Burnley la. Waxaana badbaaday, Guuled, kooxda Nottingham Forest oo sanadkan kooxaha ugu awooda badan leh ama kooxaha dhibtaad aragto. Guuled, marka horyaalka Premier League waxay moodaa 23 24 soo dhamaaday. Haaland, Foden waxay sameeyeen waxaan ciyaartoyda City oo kale aynu arkayna, Guuled, waxay sameeyeen taariikh aan la ilaabi karayn. Waxa buu leeyahay Foden waa markii ugu horreysay dhacdo, waana markii ugu dambeysay dhacdo.
In macnaha inay afar jeer
afar koox isku xigtaa qaado aad buu adkaan, laakiin Guuled, seerka Ancelotti ka qaaday sanad saddex jeer oo isku xiga intuu qaaday lix, wuxuu qaaday toddoba, sideed iyo sagaal, 10kiiba hal dhibic kaga qaaday Ancelotti. Markaa, Guuladow, horyaalku wuxuu isku soo dhamaaday iyadoo FC Brank Arsenal ah iminka waasaad iyo kaabada iyo magaxya iyagaa kaaga soo horeynaya. Ciyaar miyaa bay kuleeyihin 25 kulan baan, 25 kulan baan dawladda ku badanay, ciyaar miyaa ciyaar, iyagaa magaalada dhan haysta, Guulad Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntiina ku eegeynay kulamadii horyaalka Premier League ee galabta la ciyaaray.
Intaan falanqeynta inta xigta kulmi doona, waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.